Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin walba aad ka daawataan Xogwaran Media marka laga reebo maalimada Jimcada. Qodobada aan kusoo qaadan doonana maanta waxaa ka mid noqonaya afar dal oo ka tirsan wadamada Carabta oo lagu eedeeyey in ay ogolaadeen in magaalada Qudus laga dhigo caasimadda waddanka Yuhuudda. Qodobada kaloo aan idiin hayana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Washington. Qodobada kaloo barnaamijka daawadayaal idinkuga hayana waxaa ka mid ah 41 guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay taagatay calan xor ah laga xusay dalka Jabuuti. Qodobada kale oo aan barnaamijka kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga oo safar ku tegay dalka Libiya, iyadoo madaxda wadamada reer Yurub ay isu khilaafsan yihiin sida loo maareynayo soo galootiga sharci darrada ee wadamadaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkan ku hayaa, daawadayaal kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaa la socotay qaybihii ugu horreeyay. Haddiise markaan aan ku bilaabo waddanka Jabuuti, waxaa maanta ka dhacay waddanka Jabuuti munaasabado ballaaran kuwaas oo lagu maamuusayo 41 guuradii kasoo wareegatay markii calan xor oo Jabuuti ay leedahay laga taago waddanka Jabuuti. Munaasabad weyn oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Jabuuti, fagaaro weyn oo ku yaala, kuwaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti oo isugu jira xildhibaano, saraakiil, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddankaasi. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer sare oo ka socotay dowladda waddanka Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro iyo xildhibaano wafdigaasi ka mid ahaa. Munaasabadda waxaa qayb lixaadla ka qaatay ciidamada waddanka Jabuuti, kuwaas oo dabaaldegyo xoogan kusoo maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu dhambaal hambalya waxa uu diray shacabka dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in maanta oo kale qiimo weyn ay ugu fadhiso dadka iyo dalka reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxau sheegay in maanta oo kale aysan ahayn maalin loo iloobo. 27-dii Juun 1977-kii ayay ahayd markii dowladda waddanka Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska ee reer Yurub, waxaana maanta oo kale waddanka Jabuuti looga dabaaldegaa si weyn. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijkan dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Qodobo dhowr ayaa noo socda. Haddiise markaan aan eegno Jared Kushner oo taliya ka aqalka ee Maraykanka oo socdaallo kala duwan baryihii ugu dambeeyeyba ku mariyey gobolka ayaa markaasi waxa uu la yeeshay kulamo kala duwan dalalka reer Carbeedka, kuwaas oo iyagu ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Jordan. Waxaana dalalkan ka wadahadlayay sidii si markaasi loosii bilaabi lahaa wadahadalkii wadaxaajoodihii markaasi reer afarta dal oo kor markaasi aan kusoo xusnay ayaa ogolaaday in la bilaabo, dibna loosii bilaabo wadaxaajoodidii reer Falastiin. Afarta dal ayaa markaasi waxa ay inkireen madaxweynaha wadankaasi reer Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ay sheegeen in aan markaasi loo baahnayn. Yeeshee dowladda wadanka Qatar ayaa gaashaanka ku dhifatay hadalkaasi, waxaana ay sheegtay Qatar in aan laga maarmin madaxweynaha wadanka reer Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale shacabka reer Falastiin, kuwaas oo iyagu wax laga weydii lahaa dadkooda iyo dalkooda. Wararka ayaa sidaasoo kale waxa ay ku darayaan in afartan dal oo kor aan kusoo xusnay ay ogol yihiin in magaalada Qudus ay noqoto caasimadda wadanka Yuhuudda. Intan ayaana la aaminsan yahay in uu ka dambeeyey ama uu markaasi gadaal ka riixayo boqorkaasi wadanka Sacuudi, Boqor Maxamed bin Salmaan. Dalalkan ayaa markaasi waxaa lagu eedeynayaa in dhibaatadii Maraykanku halkaasi uu ka geystay daaha gadaashiisa ay geliyeen, haatanna ay doonayaan in ay halaag kale usii horseedaan wadanka reer Falastiin. Waxaana markaasi lagu eedeynayaa in ay u adeegayaan wadamada reer galbeedka. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa Xog Waran Media. Markaana waxaanu aadaynaa halkaas iyo Libiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu gaaray wadanka Libiya xilli ay hogaamiyaasha reer Yurub ay isu khilaafsan yihiin sida loo wajahayo qaxootiga qulqulka badan ee kusii qulqulaya wadamadaasi reer Yurub.
Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini oo la socday diyaarad qaas ah oo ay leedahay waddankaasi Talyaaniga ayaa waxa uu gaaray waddankaasi Liibiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi Liibiya. Ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta ay sida dhabta ah markaasi u wada kulmeen ama u wada fadhiisteenba waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Liibiya Salaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee qulqulka sharci darrada ee tahriibiyaasha halkaasi markaasi kusii qulqulaya. Waxaase markaasi labada mas-uul ay markaasi xoogga saareen sidii loo xakamay lahaa ama ugu habboon ee loo xakamay lahaa ee qulqulkan qaxootiga ee sharci darrada ay kusii qulqulaya wadamada reer Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini oo hadlay waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin Talyaaniga in qaxootigan sharci darrada ay kusii qulqulaya dalalka reer Yurub oo markaasi marin ka dhigtay dalkaasi Talyaaniga in aysan ogolaan doonin in markaasi ay Talyaaniga ka dhigtaan wado. Waxaase oo ku baaqay oo markaasi soo jeediyey in wadankaasi Libiya laga sameeyo xero weyn oo markaasi qaxootiga lagu kala sooco. Matteo Salvini oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Talyaaniga oo ahna markaasi xisbi ka tirsan wadankaasi, xisbigaas oo si weyn uga soo horjeeda ee dadka qaxootiga sharci darrada ee markaasi wadamada reer Yurub kusii qulqulaya, ayaa markaasi isagu waxa uu ku baaqay in markaasi qaxootiga sharci darrada ee kusii qulqulaya wadamada reer Yurub in loo sameeyo shuruuco adag, kuwaas oo markaasi lagu fuliyo qaxootiga sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in lasoo qabto markaasi magafayaasha markaasi dadka ayagu tahriibiya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda waddanka Talyaaniga ay diiday markab qaxooti ah kaasoo laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka. Waa tahay daawadayaal, halkaana kala socotaana waa warbaahinta Xog Waran Media, barnaamijkii dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacladeeda ayaad la socotaan. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad, mid ka mid ah waraysiyada naadirka uu bixiyo madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda waddanka Maraykanka, kaas oo ku sheegay in ay barobagando ka wada waddankiisa. Waxaana madaxweynuhu warkan uu sheegay xilli uu waraysi siinayey TV laga leeyahay waddanka Ruushka, kaasoo lagu magacaabo NTV. Waxaana uu sheegay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa sheegay in hubka kiimikada ee lagu eedeynayo dowladda waddankaasi Suuriya aanba la isticmaalinba intii ka dambeysay 2013-da. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa yidhi: "Mar haddaadan wax ixtiraama aadan siinayn shuruucda caalamiga ah, in aad wax walba ku hadasho waa ay kuu bannaan tahay, sida dowladda waddanka Maraykankaba." Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku eedeeyey in howsheedii ay gabtay, balse taas beddelkeed ay noqotay mid ka shaqaysa danaha waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa sheegay in wax gargara aysan uga baahneen dalalka reer galbeedka, dalkiisuna uu yahay mid qani ah oo isku filan. Waa tahay daawadayaalka nagala socotaana warbaahinta Xog Warar Media, barnaamijkan dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida dacaladeeda ayaan jeclahay in intaas kusoo gebangabeeyo barnaamijkan. Kiisa kale intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.